That's why imanka frontka Habar Jeclada ee soolamoodada strong u tahay, taa imanka buqdhorayna ay weak u tahay.
Sax sax.
Markaa sidaasay ugu qaybsiyo qola iyagoo passive ah oo doonayaba inaan dagaal dhicinba. De markaa arrimo badan baa jiray, waa kugley dadkaa qaybsantay. Dadkii qudhaay maanta Isaaqay midaysan jiray waa Habar Jeclo, way qaybsan tahay.
Sax.
Way qaybsan tahay. Marka adan wax badan baa jiray, bal iskuulka bal iskuulka si dhaqsa iskuulka keen.
Badan baa jira odayga. Haye.
Markaasaynu
Meeshan waxaa weeye laba nin baa is wareysanaya. Faysal Carwaaba ayaa cod hoose laga duubay. Nin baa kolley ma garan danta uu ka lahaaye, odaygii ma taqaannaa waa gaaday. Arrimo badan oo siyaasi ah ayuu ma taqaannaa ayuu ka wareysan doonaa, masiiri ah iyo beesha reer Sheekh Isxaaq dee lahaanshahooda afarta magaalo ama saddexda magaalo ee Somaliland ku magacaabeen inay iyaga leeyihiin ayna ilaalsanayaan iyo siyaasadooda guud. Codkan marka waxay mataqaanaa saa u lafagurayaan Daaroodka oo ay leeyihiin way nagu soo duuleen, wayna baabi'iyeen, wayna waxeeyeen, howlo badan bay ka sheekeyn doonaan.
Si gaara
Marka waan falanqeyn doonaa, qayb qayb baan u qabanayna insha Allah marka aan wada daawano.
Gaara baan markaa ugu wada hadlaynaayo.
Uga qiitanay. Comber not hawl badan baa wallahi socota.
Wallahi hawl baan socotay maanta ma aad baan wallahi u shakisanayo hawsha inaad dad eeg waxa la marka dadkeeda haysa hawsha la helaa, dadkeedii baanan haynin.
Haye. Haye.
Waan kula qabaa tan adiga aad sheegtay ee wasiirada iyo iyo waxaas.
Ha. Aadar Ilaahay baan ku dhaariyay.
Kula qabaa guddoomiye saluuga waan kula qabaa.
Eeg maanta oo kale waxa loo baahan maanta halkan taagana waa halkii 93-gii.
Kow.
Maalintii Cigaal madaxweynaha kii state man ahaa wuxuu ka dhigay wasiirada mataqaana, wuxuu ka dhigay rag wada heavy ah.
Sax.
Waa garanaya rag ugu yeedhay maanta waxay
Siilaanyo u yeedhay, Fagadhu u yeedhay, Ilaahay baan kuu dhaariyay, Gees buu u yeedhay.
Haye.
Gees buu u yeedhay bale ragga isna wuxuu haddaa ninka taqaanay. Maanta halkii baynu taaganay, waa halkii 93-gii baynu taaganay.
Haye.
Dadkeena wuu burburay.
Waan kula qabaa.
Bal marka aan isku nimaadno.
Haye.
Kow.
Haye.
Thanks.
Ugu dambeeyay hubkay ururinayeen iyo ballankay galeen. Anigu waxaan kaaga sheekeynaya facts on the ground baan ka shaqaynayaa. Habeenii maalin baan ka shaqeeya guddoomiye anigu. Anu ma ihi dadkan dee dusha ka daawanayo waxaan ma ihi guddoomiye, laakiin waxaan ka wadaa taas waa specific case, wuxun baan uga socdaa.
Haye.
Bil ka hor dagaalkii Ceerigaabo iyo xumadii iyo dagaalkii iyo abaabulkii halkuu marayay iyo maanta halkuu marayo iyo waxa weeyaan Somaliland hubkay keensatay iyo difaacay keensatay iyo diyaargarowgii ku jirto, dee anigu qof og baanahay anigu guddoomiye.
Haye.
Ah, kuwa
Sawirkan laguu soo sawirana macani ducaa qabay dhegeyso. Sawirkan laguu soo sawiray inanka yara codku soo raaciyena beentii weeyaan, 100% baan kuu sheegay, waa beentii.
Sax.
Ogaadeen hadda soo abaabulay oo hub soo galay iyo New Police soo galay waa beene. Kan baa raba dagaal inuu kiciyo oo uu ku sii dheefo maarata waxa meesha ka jira oo ciidankan la qaramaynayo ka soo horjeeda.
Kow. Haye.
Maada fahantay? Ciidankan la qarameeyeyna waa laf dhuun gashay buu ku noqday Daarood.
Kow. Ciidankan la qarameeyey wuxuu yidhi laf dhuun gashay ku noqday Daarood. Oo ciidan la qarameeyey ama aan la qarameynin Daarood maxaa ka galay? Olba ciidan bay ahayn sooma? Ama ha la qaramay ama ha la qarameynin, marka hore ciidan bay ahayn, qoriga wateen, way dagaalayeen, waa la uruurinayo, mataq waa la xirayay, way soo weerarayeen, waa la xirayay, intaa bis ahayd un. Marka haddii la qarameeyo iyo haddaan la qarameynin, kuwii la qarameeyey qaramka ahaa waa kuwan mataqaana Laascaanood 400 ku xiran wey. Marka maxay u kala duwan yihiin? Maxay Daarood u soo kordhinayaan? Maxay ka dhimayaan? Waxba uma keeni karaanba aan ka ahayn dhibaato iyo xabsi mataqaanaa markasta ay ku hayaan. Kow.
Isaaqoo maanta dowlad haysta oo israacsan oo waxa weeyaan hub iyo wax kasta haysta bay u soo babac dhigay, say ugu jabeenna waad ogeed. Waxay
Ha, because waxaa weeye Laascaanood bay soo weerareen soo maha? Iyagii meeshay ku jabeen oo maxaabiistii iyo wax o dhan laga hayo, iyaga waxay aaminsan yihiin inay guul ay gaareen maadaama ay ka carareen intii baxsatay. Wuxuu u yaqaaneen inay baxsadeen oo mataqaana ay guul ay gaareen. Marka wuxuu ku leeyahay way ku jabeen buu leeyahay. Xaggee lagu jabay? Daarood meesha isku farasaareen ku jabeen waa xaggee?
Bal ha inoo sheego.
Jabeen, tactic bay ku jabeen iyo in la iska celiyey iyo taliya Nimcaan iyo raggii la shaqeynaya habeenii maalin halkaa taagan oo iyaga dhexdoodii soo kala wadamayaan, guddoomiye. Ee guddoomiye, adigu wax weeyaan waxna dushan sare de arkayaan, dushan sare dad badan arkayaan, guddoomiye.
Haddaba
Laakiin anu waxaan kuu sheegay, aniga Dhulbahantiisa aan ugu dhex jiro waad ogey. Anigu Somaliland darteedu baan ugu dhex jiraa, waxaan ka
Marka ninkan wuxuu iska dhigay inuu yahay sirdoon khabiir ah, wax walba og inuu yahay yuu iska dhigayaa, saa hadda hadalkiisa mataqaana ka muuqato.
Dhex qabtana dee cudu ma sheego, lamana sheegayo.
Haddaba Haddabaan kuu sheegay.
Ma garantay?
Haddaba so haddabaan kuu sheego.
Haye guddoomiye, ii sheeg, ii sheeg. Saaxiibkaana waa is arkaynaa.
Horta
Wixii taliya, wixii toosan waa la sheegay.
Horta shaksiyaad aad la xiriirtaa iyo policyga ay daaruhayaan waa kala jaad.
Waxaan ka wadaa Puntland ma jeerteen. Markab bay soo xidheen Daamura, aan kuu sheegay. Markab Daamuray soo xidheen oo loogu talagalay wadada Baran iyo Ceerigaabo. Wadangeli oo dhan dagaalka waxa ka saaray wadadaas. Xaggee ku wadaan bay yidhahaan, meeshay ku socotay haddaan dagaal ka ridayn. Majeerta wuxuu rabaa Dhulbahantay inaanu inoo soo dhex marin. Wuxuu damacsan yahay, wuxuu yidhi anagu Dhulbahante way kala go'een, Dhulbahante Daacish isagoo la dagaalamaya hal qashar ku darsan oo weliba ku jeesjeesanay ku yidhaheen Somaliland aadna leeda la heshii waxay la mid tahay tan kunagaa la heshii bay ku yidhaahdeen.
Inay been cad tahay waad dareemi kartaa. Waxaa fiiri, Daarood guud bay ka hadlayaan, falanqeynayaan. Haddana hoos baa loo soo degay Majeerteen iyo Dhulbaante oo walaalo ah, wada dhashay, iyagana inay sii kala qaadaan, marka iyagana Isaaqnimo ay kugu dilaan. Wuxuu ku leeyahay Daacishtii ay la diriirayeen Dhulbaante wax kama qaban, waxaa kaga dhimatay Dhulbaante dagaalkaas kaga shahiiday markay u yartaa 40 iyo dhowr, inta anigaan aqaana 40 iyo wax. Maalin dhow dagaalka u dambeeyey Miraale toddoba hal meel mataqaana ayaa ku shahiiday, ciidan ka baxay Laascaanood iyo Buuhoodle. Ninkaas mataqaana waa oga oo ciiday caad ka saaranta mataqaana ma jiro.
Waxyaaba waxaan ogahay dynamicska dee gudahaan ogahay, sawirka guud iyo policyga iyo rag siyaasiyiin oo G11 iyo waxaas ku sheekaystaan. Reality waxaa la yidhi politics is offline. Gudoomiye. Politics waa offline. Soo maad garan? Politicsku waa realityga on the ground, politics is local. Maxaa local dynamicska socdaa yihiin?
Imika maha.
Maanta hal shay baa jira, arrinka Warsangeli iyo waa arrinka Warsangeli iyo Dhulbahante. Xasan Sheekh keliya wada. Laakiin
Haddaba waxa weeye nabad horta nabad waxa lagu qaata when you are in strong position.
Wakaa waataan wadno.
Haddee dowladda ma dee xagaad ku wadaa? Hub ma haysatid.
Waxaa ma haysatid.
Hadda waa ka Soomaaliya.
Hadday dhegeyso, hadday dhegeyso, ciidamadaadu maaha ciidamo dhan maaha. Waa ghost soldiers. On the paper, on the paper.
Dadka wadno adiga la bilaa siyaasad baa ciidanka laga yahay, sultan lagu wada in laga saaro boskiyo dhalinyaro cusub iyo ciidan.
Fiiri, markaad waa isqabseen xaqiiqada jirta uu Faysal hadda uga hadlay, runta u sheegay. Wuxuu yiri meeshan hubna kuma haystaan, ciidan kuma haystaan, hub noo soo degaya maahan buu leeyahay, ciidan oo ku hadda aan qarameynay. Marka wuxuu rabaa ninkan inuu iska dhaadhiciyo waxaan jirin, laakiin Faysal asaga wuu og yahay xaqiiqada jirta markii runta laga hadlay, marka hoos loo wada hadlayo.
Cusub lagu wada shubo, maxaa lacagtii looga joojiyo, maaragtay, gostiga looga saaraya? Maanay policy ahayn, guddoomiye?
Dahaa eeg see looga soo saari lahaa nidaam. Eeg imika inta been ee qoran, intaa imika civilka haddaynu ku bedelahay way koforgarayn lahayd.
Kow.
Waa sax. Waa ta lagu bedelayo dee.
Habkii loogu bedelayaba hadal qaldana.
Dee ma guddoomiye?
Deana ku heshiisa u qaldan tahay. Waxa weeye marka doonaysid siyaasad inaad fulisid, waa inaad siyaasadii oo develop garaysay dadka leeda fuliya u dhiibtaa. Laakiin haddaad dad tiraa ordoosba oo halkaa xagga soo qabta, midba wax buu ku hadlayaa. Imanka ciidamadii civilka ee madaniga ahaa, badhna waxay ogol yihiin qaramayntii, badhna ma oga, waxay u qaateen disarmament.
Yani waxa weeye waa lack of communication iyo policy midaysan oo dadkii loo geeyaan jiran. Guddida aad dirteen oo midba wax ku hadla.
Guddoomiye, horta resistance badan baa jira aan kuu sheego reeraysan maanta reerka ugu dherigu dhexdooda ka karaya madaxa iskula jiraan oo siyaasi ahaan u qaybsan oo xisbi ahaan u qaybsan oo ciidankan iyo colaadan iyo waxaan jira sidii loo damin lahaa ku qaybsan waa Habar Jeclo dhexdeeda.
Dee Habar Jecel Dee Habar Jecel anaa taa kuu sheegaya.
They are boiling.
Habar Jecel waxa weeye qolada salaadiinta ah. Iyo waxa weeye inamaba socdaanba.
Ko meeshaas kolley waa aragteen, wax badan baana idinkaga baxay. Faysal Cali Waraabe ninkaas kolley waxaan u malay inuu xukuumaddan Ciro ka tirsan yahay. Wareysiga mantuuqa ka qaaday kasoo qarxiyay. Haddana intaasan barnaamij kusoo afeynaya, daawada la wadaaga saaxiibadiin.